Haddaan abireer iyo tuuryar iyo adaga calmuuse dadka uu fadnaaga haddaan adhijir weydiisto ama reero aan shalay agmaray aana ka ilduufidiisa joogan weyniyo baraar ma arki waayeene ilahayga iyo naylahan edeg wadaageena abtisiiradiiba ay hoday aadan carabowe anigoo arkayaan waddada eerigoo mareeye buuli Axmed Diriir.
Ninan baday halkuu aaday weylo oo kale.
Ninan baday halkuu aaday waa ula ekoonayde, halkii ay ula ekoonayd bay mareen. Caday lagama jebin wiilasha calanku saaraayo, cidna maaha reer kooshinka cagaagsanaysaane. Hadda caabi shalay toogataan idinma caynayna, catada riyaa lama qashiyo, cawlka joogsada ee casaan nin loogaa war male, ceebna wow halisa caliya baruur baa nin raga caafimaad taraa. Waa kii baa lagu lahaa 150 sano ka hor baa lagu lahaa moogta gabayga, kiibaa maanta ku caddaaday. La yaab male inuu daris ka leexdo, dee sandillay ku noqotay.
Aynu soo dhaweyna baad leedahay.
Aad iyo aad.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku cusub, subscribe taabtaan, muuqaalkana sii fogeeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cali ow, ciid wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim watasliim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan muslimiintu meel kastoo ay joogaan dunida kaga sugan yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ciidda ciiddeeda inaynu ku gaadhno nabad, barwaaqa iyo bashbash.
Cali ow, arrimo badan baa dalka ka taagnaa goorsheegihii lasoo dhaafay. Waxaa ka mid a Burco qaylaa ka soo yeedhaysaa. Waxaa la reer Burco leeyihiin xaqayagii iyo xuquuqdayadii iyo qismigayagii iyo qaybtayadii Berbera lagu cunay. Ramaaxu hadlayna wuxuu yidhi reer Burcow, Berberi waxba idinkama haysato. Iyaguna waxay leeyihiin xeer ina Cigaal sii dhigay ayaa laxdayada aanu ka keenanno Coodanle iyo meesha la yidhaahdo Duruqsi lagu qaataa. Bal labadaa qore kala saar, Calow.
Kala saaray waxa weeyaan, horta marka hore cashuuri waxay waajibtaa marka wax la kala iibsado. Waxaa cashuurta la yidhaahdaa marka wax la kala iibsado ayay waajibtaa. Dalka gebigiisaba dadka buuqaya iyo dadkaan buuqayn labadaba horaa go-aan looga soo saaray. Muddo ka badan dhowr iyo 20 sano ka hor ayaa dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal waxaa la ansixiyey in laba meelood oo keliya wax lagu cashuuro. Marka hore labada meelood lagu cashuuraa waa Gabiiley iyo meesha la yidhaahdo Berbera. Haddaba waxaa kala duwan percentageka lagu murmaya ama laga hadlaya waa mid keliya un. Waxaa weeye meesha ilaha Gabiiley qaadka Ceerigaaba la geeyo ama meelaha ka sheeyse la geeyo waxaa lagu cashuuraa kala baydh. 10% waxaa qaadata Gabiley, 90-ka kalena waxaa qaadata dowladda dhexe. Meesha Berbere la yidhaahdo sidaas si lamida weeyi. Xoolaha noole la geeyo 10% ayay qaadataa Berberi, 90 kalena dowladda dhexaa qaadataa. Waxaa weeye haddii iminka Burco lagu iibin lahaa, Burco waxaa dhaafaa wax ka badan intaas oo 100,000 baa dhaafa oo taraasida oo adhiya ama geela ama lo'a ama wax la mid a. Waxay tagtaa Berbera, 10kaasay Berberi qaadataa. Meesha mushkiladda laysku hayaa waa 10-kaa un, 10-ka percentiga 10-ka ah ayaa horta meesha buuqu ka jiraa. Meel kale oo saayid cid wax qaadataa ma jiro. Sababtana waxaa keenay haddii la doonayo in sharciga wax laga qabto, Burco waa inay hesho arigaa taraasitka dhaafaya. Dee arigaa taraasitka koob shaha lagama qaado, laakiin wixii seeladeeda lagu iibiyo waxba kama maqna. Markastaa loo eego wixii seeladeeda lagu iibiyo lagu faasaxo, taab kala baydhoo kale lama tahado, waxba kama maqna. Laakiin 10-kaa Berberi qaadanayso waa in laga dhigo arigaa taraasitka dhaafaya laga joojiyo, dee uuna lagu iibiyo Burco gudaheeda. Taasuna waxay u baahan tahay in golaha fadhiistaa intuu goluu ka fadhiistaa uu wax ka bedelo. Inta ka horeysa saasuu baa isu sugnaanaya ilaa qiyaamaha.
Oo Calow, waxaad leedahay adhiga Ceergaabo ka yimaada waa in Qorlugud ama Beer, waxaan leeyahay Wadaamago ama Beer lagu cashuuro, saasaad leedahay?
Matalan Burcaba markuu soo gaadho ama gobolka ama Caynaba waa in lagu iibiyo dee oo ay noqoto saylad. Haddii ay noqon weydo, arigaasu markuu ka yimaado Sanaag ee uu soo maro Saraar ee uu taga Saaxil ama uu soo maro Togdheer ee uu taga Saaxil, waa taraasid uno, cidikoob shaha kama qaado. Waxaa weeye Berbera dee intaasoo maxjar ma ah halkii warqadda looga goynaya weeye.
Ee laga sharciyeeyo ee qoorta loo suro warqaddii uu ku dhoofi lahaa adhigaasu, Sacuudiguna aqbali lahaa weeye. Waxaa laga hadlaya laysku haysta waa intaa un, wax kale maaha. Waa in adhigaas markuu ka dhoofe Berbera warqaddii sharciga ahayd qoorta loo suri lahaa ee Sacuudiguna aqbali lahaa waa in maxjarada Berbera laga qoro, soo maaha dee? Markaa sidaa awgeed cidna waxba kama maqna markastaa loo eego. Inta Burco dhibaysa waa adhigaa dhaa ama Sool ama Sanaag ama meel kale. Waxaa weeye Sanaag marka lagu iibiyo adhiga laga soo iibsado, Sanaag baa lagu iibsadaa. Meesha la yidhaahdo Saaxil, inta Sanaag iyo Saaxil udhaxaysa dee shilin lagama qaado, transit buu ku maraa.
Oo beyada ceerga, buuraha Ceergaaba laga soo guro, waxaad leedahay Berbera lagu cashuuraa.
Waa Transit haa, waa transit. Inta ay socoto waxaa weeye Berbera markay tagto, Berberi 10kaasay leedahay, 10kaasay qaadataa, waa sii daysaa. Marka cidna waxba kama maqne, buuq kale un baa saayidoo iyo waxyaala kale laysku toosinaya.
Caliyow, intaynaan Burco ka gudbin, xalay toban maayir ku-xigeenkii baa la wareystay Burco, Maxamed Case. Waxaa laga weydiiyey mudaharaadkii maalintii dhawey dhacay. Waxaa la yidhi mudaharaadkaa dad baa ku eedaynaya inay dad magaalada joogay ka dambeeyeen. Macnaha si dadban wax loo weydiiyey muqolada bariga Burcaa soo abaabushay oo hawsha haddii Mahabar Jeclaad karkarisay. Isaguna wuxuu yidhi maya, hawsha intaynu ku ognahay waa mudaharaad ka kacay maxaabiistii. Halkaa isaga iyo baresaabku inay isku kala duwanaayeen baa la moodaa. Calow, bal ka warranoo ma bal Burco xaggaynu u qaadnaa?
Adeer, waxaa weeye dee waa laisyeelyeelaya baan anigu malaynaya, indhahana layska ridaya. Mudaharaadkaas horta Habar Jeclo ku eka, cid kale oo kula lama ahayn horta ma jirin. Maayarkuna kama jawaabi karo, barasaabkuna kama jawaabi karo. Waxa weeyaan waa arrin reereed. Arrinkaa reereed ka kacay Burco annagaa xogtiisa iyo tilmaantiisa kuwa hayna. Waxaa loo yeedha salaadiinta beesha Habar Jeclo. Waxaa lagu yidhi, hadda hadalkayga u fiirsa, waxaa lagu yidhi waxaad ku ololayseen oo nagu geyeysiiseen inaanu Waddanii u codayno laba qodob: nabad iyo in maxaabiista la soo daynayo. Labadii midna ilaa iyo hadda jawaab kama hayno. Waxaanu aragnay weliba oo noo muuqatay maxaabiistii saraakiisha ahayd ee maxaabiista saraakiisha loo hayey oo laga rogay Garoowe ayaanu aragnay bay yidhaaheen. Arrintaa kaalaya naga qanciya. Waxay yidhaaheen siyaasiyiintii baa Burcada kaga maqane, nasuga. Waxaa loo yeedhay ninka gaaban ee nimankan Habar Yoonis meesha u haya, maxaa la yidhahaa?
Nin gaaban ma guddoomiyaha Cali u sheegaysaa? Gudoomiye Xirsi maad sheegaysaa? Nin gaaban ula jeeda?
Haa, ka ninka dukaanka daydinhaya ayaa loo yeedha. Kaalay baa lagu yidhi. Waa yimi. Waxaa lagu yidhi saasaa la leeyahay. Wuxuu yidhi marka aan Burco ka soo noqno Ceeri Gaabo, adiga salaadiinta waa israacinaa. Markaanu ka soo noqonno Ceel Afweyn, halkii lalahaa dee nabad baa lasoo xulayaa, sheekadii mashruuc ahaa ee ay furteen Baha iyo Interes, markaanu sheekada ka soo noqonno ayaanu idin soo maraynaa. Sidii baa lagu kala ambabaxay. Way ka soo noqdeen, way soo mareen, umay joojineen, waddaday soo cabbeen. Qaraxu horta halkaasuu ka bilaabma. Dadkuna waxay ka mudaharaadayeen dee wax sharciya bay ahayd. Mudaharaad ma ahayna dee wuxuu ahaa gadood, gadood buu ahaa. Gadoodkaana cidda sababtay waxa weeye waa salaadiinta iyo siyaasiyiinta beesha Habar Jecla weeye. Cid dhaafsiisani ma jiro. Ramaaxna yaanu u yeedhanin, yaanu u yeedhanin waxaan jirin, waxaan u dhoweyn yaanu u yeedhanin. Habar Jeclay sheekadaasu ka ekay. Sheekadu siday ka bilaabantay iyo siday ku dhammaatay waa sidaa. Wax kale oo nin kaleo ka jawaabi kara oo aan aniga ahayni ma jiro. Anigu dee sida xaqiiqda runtaa baan ka sheegaya. Haye.
Waan garanay, waan garan. Caliow, markaynu dhinacaa kaga nimaadno, weli berigaasaynu joognaay. Maanta sayladihiiba aada loo qorayay oo intuu adhigu ka joogo. Waxaa la yidhi meesha Xamar la yidhahdo 250 buu ka jooga neefka, saa loo biraynayaa berri. Hargeysa 200 iyo dheeraad biyadana ka maraya. Burco 200 buu marayaa. Wuxuu Laascanood meesha la yidhaahdo 50 iyo 40 iyo 30 baa laysla barayaa. Markii hore waxa la yidhi aad baa loo iibsan jiray. Bal calow, ma ciidamadeenii baa iibsan jiray, ma jin kale iibsan jiray? Maxaa hadda ku dhacay meesha? Bal noo war, lesuuqadan waa kacsane.
Ninka meesha la socon lahay waa Somaliland, waa dadkeennii, waa ehelkeennii. Gurmad bay u baahan yihiin. Ariga udxada ee la qalayo ee lagu xaragoonayo ee dadka dherge lala doonanayo, Wuxuu yidhi ninka dibiga qalay dib jirkii ka qadiye kadibire casumayo duca kuma sii hoyan. Ninka aan u baahnayn loogu yeedhayo, waxa aan ugu baaqaya anigu in dhammaantood inta la geeyo Laascaanood oo macaawino looga dhigo, hadday Xamar tahay iyo hadday Garowe tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday Somaliland tahay, waa in halkaa la geeyo 7da ama 5ta casho ee soo socda ari loogu talagalay udxe iyo caawimo isugu jira in la geeyo weeye oo halkaa loo diro. Meesha waxa ma yaaliin. Puntlandna way gaadoomisay, Somalilandna way gaadoomisay. Labadii dekedooda qolada aynu abtiyaasha nahay ay shaxaadi jireen, labadiiba cirkay ku laaleen. Halkaa waxay ku xidhan yihiin, soolkaasi ku xidhan yihiin. Wuxuu yidhi haddaan abi reer iyo tuuryar iyo adaga calmuuse dadka uu fadnaaga haddaan adhijir weydiisto ama reero aan shalay agmaray aana ka ilduufin isla joogan weyniyo baraar ma arki waayeene ilahayga iyo naylahan edeg wadaageena abtisiiradiiba ay hoday aadan carabo anigoo arkayaan waddada eerigoo mareeye buuri Axmed Diriir.
Ninan baday halkuu aaday weylo oo kale.
Ninan baday halkuu aaday waa ula ekoonayde. Halkii ay ula ekoonayd bay mareen. Masaariifaad maxaabiista ahayd maanta ma hayaan. Qol dadkii dibaddu way daaleen, meel kalena waxba kama soo galaan. Afarta deefee soo galana waxaa qasho odayga iyo awowga ahaa ee Firdhiyaa qasha, isagana meel baa lagu ilaaliya iyo inta ilaalinaysa.
Cali ow, maalin dhaweyto waxaa aada loo qoray oo la canaananayay qurbo joogta Ingiriiska. Waxaa la sheegay inaanay lacagtii usoo dirinin maamulka jooga Laascanood. Calow, waxaad leedahay hadda maamulkii dhammaa ee aqoonsiga doonayey ee lahaana la aqoonsado, miisaaniyadoodaba hablaha qurba joogtaabaa boodkotokoto isku soo dira miyaad leedahay?
50 bay iska soo direen. Waxay miisaaniyad baan waan bixinaynaa bay yidhaaheen. Waxay yidhaaheen 20 milyan bay ku baxaysaa bay. 20-ka milyanna ina mooga wuxuu ku dhashay waddada ka timaada Cabaaye iyo biyo dhacay inta udhaxaysu ku dhisay gebigeedaba, oo weliba yidhi way qabyowdeen oo qaar baa hadhay. Waa miisaaniyadda waddo 10 kilomitir ka yar baa lagu dhisay.
Calow, doorashadeenii 15 milyan baa ku baxday. Marka waxaad leedahay doorashadii maalinta socotay iyo miisaaniyadda dhan baa isku mid ah.
Waaba ka yar tahayba weliba oo inta iyagu sheegana way isu dhisayeen, si fiican bay isu dhisayeen gowladii.
Xamartii miya waxba laga helin iyada?
Xamar demba dowlad baa jirta sotay lagala noqday maaha. Wax allaale wixii macaawinaha la siin jiray.
Maantana Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay inaanu Maraykanka soo geli karin.
Wariyey wari waxaan ku idhi wadaanaxaab kama qaado, wadaanaxaab kama qaado walaalaheena muslimka ah. Waxa weeye xukuumaddaas way kala tagtay, cidna waxba ma awoodi karto. Dadkiina cirkaan dheer dhulkaan dheer buu ku jiraa. Dadku way baxsanayaanoo ceerigaa bay baxsadkii ku gelayaan, halkaasay ka soo wareegayaan. Xaggan hoose way xidhantaa, waxay ka qamaadayaan halkaa, waxay tegayaan Baran iyo Hadaaftimo, halkaasay ceerigaabay ka soo gelayaan. Waa kuwa Hargeysa ka buuxa. Aan iminka haddeer markaan ka soo kacay dhowr iyo 20 nin waliba xiiqsan yahay baa soo galay oo aan iminka la fadhiyay oo reer Lascaanooda. Waxaan leedahay dadkaa loo gurmada baan leeyahay anigu.
Cali ow, ninkii ina Jabuutaawi ahaa isaguna wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo xajkii. Markuu xajkii joogo wuxuu sameeyey qolyo Habar Jeclaaba iska heleen. Qolyadii Habar Jeclo wuxuu yidhi: "Ilaahu annaga iyo Habar Jeclona soo kala gaadh." Bal ninkaasi door horena xajka wuu tegey, hawlo kalena way jiraan. Bal xajkan iyo Habar Jeclada iyo isaga maxaa is horta iskula doontaa? Bal noo waran.
Ninka ugu wanaagsan weeye, ugu daacadsan ninkaas. Waxa weeye wax qariyaa ma jirto, wax walbana runtu ka sheega. Ninkaasu munaafaqad ma yaqaano. Waxa weeye muslim run sheeg, muslim Allahna run uga qaado. Wuxuu yidhi anigu waxaan taageersanahay in maxaabiista la sii daayo oo waddadaa la furo. Waa ganacsade, wax allaale wax kale dani uguma jirta isaga, wax allaale wax kaloo dani ugu jirta ma jirto. Qaadkiisii baa qiriir galay, ganacsigiisii baa qiriir galay, wixii oo dhan baa wada waashay, inankiisii cunad baa ku dhintay. Maanta wax allaale wax faa'iida ah kama hayo. Afhayeenka meeshuna Fahiimo Quuje ahaydo, Fahiimo Quujena maalima meel bay ka degaysaa. Maanta waxay ay caleema saartay ninkii la odhan jiray marxuumka, maxaa la odhan jiray, Xamse Cabdi Barre. Maalintii kasii horreysayna waxay ahayd Deni, tii ku xigtayna waxay dina Diyaana. Waxa weeyaan waxay yidhaaheen adeer afhayeen maalinba cid dooranaya calmanaya adigu ma taaghayna bay yidhaaheen. Waxaa laga sidaa farafayow. Maanta xaaladdu halkaasay maraysaa.
Oo laakiin Cali ow, ina Jabuutaawi ma markii reer warse markii hore waxaanu ogeyn inuu aada hub u iimin jiray oo dagaalgeliye u ahaa.
Ma markii reer Warsame ku qabsadeen ay yidhaahdeen annaga garaadadii ahoo ay qaadkii dhinaca qabsadeene, qodbaha Rasame dhinaca qabsatee, meeshii qaadad lasoo wada geliyey, ayuu doonayaa suuqyada Hargeysa iyo Burco inuu qaadadkooda qaato miya?
Muxuu qaadan waayey ninku? Wuxuu waxaad doonaysa haddaad weydo, waxaad ka fursan weydaa baa la yeelaa. Dee meesha waa lagu cawaray odayga. Walaa nimanka la yidhaahdo reer Warsame dhinac buu qabsaday oo waxay ku leeyihin reer Kooshin baa tahay bay ku yidhaaheen. Cidba maaha reer, wuxuu yidhi caday nagama jabin wiilasha calanku saaraaye, cidba maaha reer Kooshinka cagaagsanaysaane, haddaa caabi shalay toogataan idinma caynayna, catada riyaa lama qashiyo, cawlka joogsaday ee casaan nin loogaa war male, ceebna wow halisa caliya baruur baa nin raga caafimaad taraa. Waa kii baa lagu lahaa 200, 150 sano ka hor baa lagu lahaa moogta gabayga. Markaa kiibaa maanta ku caddaaday, la yaab male. Marka waxaa weeye inuu daris ka leexdo dee sandullay ku noqotay.
Aynu soo dhaweyna baad leedahay.
Aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.